Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safar shaqo uga babaxay dalka Qatar. Madaxweynaha waxaa safarkiisan ku helinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, qaar ka mid a la taliyayaashiisa iyo madaxa xafiiska madaxweynaha. Madaxweyne Ciro ayaa martiqaad rasmi ah ka helay madaxda dalkaasi, waxaana la filayaa muddada uu halkaasi ku sugan yahay inuu la kulmo madaxda dalkaasi, islamarkaana kala hadlo xidhiirka Somaliland iyo Qatar. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu la filaya inuu madaxda dalkaasi kala hadlo marka uu la kulmo arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo xidhiidh qoto dheer ay samaystaan Somaliland iyo dalka Qatar. Safarka madaxweynaha uu ku tegay dalkaasi iyo ujeedkiisaba waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Xuseen Aadan Cige Deyr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa kelidii mahadleh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaarin oo uu hogaaminayo ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2025-ka waxay safar shaqo oo qaadan doono dhowr cisho ay ugu socdaaleen dalka Gadar, magaalada Dooxa, kadib markii uu madaxweynuhu martiqaad rasmiya ka helay dowladda dalka Gadar. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku wehelinaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, wasiirka diinta iyo awqaafta, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha iyo madaxa xafiiska madaxweynaha ama chief of staffka. Madaxweynuhu muddada uu ku sugan yahay dalka Gadar wuxuu wada hadallo la yeelan doonaa madaxda sare ee dowladda dalka Gadar, isagoo kala hadli doona arrimaha amniga, dhaqaalaha, iskaashiga iyo wax wada qabsiga. Waxaa xusid mudan, madaxweynuhu iyo wafdigiisu waxay ku socdaaleen diyaarad khaasa oo geyn doonta biidnillaah dalka Gadar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Gadar ku taga safar shaqo. Waxaa ka go'an inuu derdergeliyo siyaasadda arrimaha dibadda, dariiq kasta iyo hilin kasta oo loo mari karo dardargelinta siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Madaxweynaha way ka go'an tahay xukuumaddiisa.
Si kastaba ha haatee, madaxweyne Ciro ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee safar shaqo uga ambabaxo dalka Qatar muddadii 34-ka sano ahayd ee Somaliland ay jirtay, kadib markii xornimadeeda kala soo noqotay Jamhuuriyaddii laysku oran jiray Soomaaliya 18-kii Mey 1991-kii. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.